Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo uu sideeray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, meelo ay fariisin leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa uusa meelo waliba ka dhawaayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor iyo cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka. Socdaalka taliyaha ayaa uusa la xiriiran kuurgalowka xaaladda guud degmada Aadan Yabaal, diyaargarowga ciidamada dowladda federaalka ee afartii bilood ka dambeysay galanta ka hayn degmada Aadan Yabaal iyo isbeddelka guud ee degmada. Saraakiilkaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiishiisu kala kulmay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe aan ka mahadnaqay sida ay u ilaaliyeen amniga degmada Aadan Yabaal iyo bulshadeeda. Waa inuusa kala dardaarmay inay oon diyaar garoobaan ku qaybgalowka wejiga lamaad ee dagaalka Al-Shabaab waato ku dareerahay qeybo kumida bariga gobolka Galgaduud, waana lanku baahan yihiin in deegaanada kale hooseeda degmada Aadan Yabaal iyo ciidamadan in ogolaan inay Al-Shabaab iyo ku gurmudaan salamadeena iyo qeyb ku nagadaan adkeeyowka jidkan dhexeeya Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiilkaas Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo saraakiisha uuse kala dardaarmay in dowladda federaalka Soomaaliya sidii aan ka diyaarsanta oo jowka dagaalka Al-Shabaab iyo qeybtii ayoonan ku qaadaan, waana marwalba ka feejiganaadaan weerarada gaadmada Al-Shabaab iyo la bartilmaameedsadaan xarumo ciidamada dowladda federaalka iyo ka leeyin gobolada dalka. Taliyaha ayaa wali socdaal sheekaweeli ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoona mid mudan boogada xeryaha ciidamada dowladda federaalka iyo ka leeyin degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyin kale hooseedow. Taliyaha ayaa uuse sheegay in maalmaha dareer uuse kasii sugnaado doono Aadan Yabaal, meelin uusa ku qayb qaadan doono abaabulka dagaalka ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa kumad haytay degmooyinkii wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab looga qabaday, walayna liti bilood laha dhaafi maamulaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hatan walisi Wiinland ku dareemay kabasho dhinac walba le. Oo istimo horteel Karlaadi Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.